Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellada iyo kan degmada Marko iyo shacab kale oo fara badan. Maamulka degmada Marko iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu horeyn ka hadlay socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Marko.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa magaalada Marka 9 bilood ka hore waxay ku jirtay gacan cadow. Waxaa halkaa u dhabar adeegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadowgii waa laga saaray, waa laga xureeyey magaalada Marka iyo nabaaxigeeda. Maanta ammaankeedu waxaan leenahay, mudane madaxweyne, 200% habeenkii barxaddan ayaad ku baryi kartaa ood seexan kartaa.
Taasoo ay ahayd dardaarankii aad noo soo dhiibtay markii aad xilkan noo magacaabaysay muddo 3 bilood ka hor. Waxaana ilaa hadda aan ku guulaysanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka gobolka iyo kan deegaanada ee gobolka Shabeellaha Hoose inaan cadowga ka soo saarno deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye, deegaanka Mareerey oo sidaas si la mid ah ka tirsan degmada Afgooye, deegaanka Bariire oo ka tirsan degmada Awdheegle, Ceelsaliini oo ka tirsan degmada Marka. Sidaas la mid ah waxaan dib u furnay waddada xeebta oo runtii dadka ay dhib badan ku qabeen, taasoo hadda si toos ah shacabka degmadan ku nool kadib markii badxirinku bilowday uu badeecooyinka iyo quutu daruurigaba ay ka soo galaan degmadan. Sidaas la mid ah gobolka waxaa ka socda dadaalo xoog leh oo dhinaca amniga ah.
Qaar ka mid ah xubnihii wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Intaan iyo nabadaanna insha Allah meel waa gaarsiinaynaa. Maamulka degmada waa la fadhiisanaynaa, wixii baahi dhibaato jirana iyo wixii gurmud u baahan waa wareysanaynaa insha Allah. Garabkiina Allaha galo, nabadda ha lagu dadaalo.
Gaha malkoobe kara farxadee iyo meelta aan rooge koleyta fiimudo reebe koleyta meelta aan rooge geega minishiibida hortiis anka gudbaysho reebe walaalaytay ilmadii unuusa dhalni dadaan kulli oo madaxweynada oo hortisho roogaan. Alxamdulilah, alshukrulah.
Wakhtiga aad uu yaryahay, mar uu khudbada inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa reer markiina u sheego hal mid: inay ilaaliyaan walaalnimadii, kalgaceylkii, isku soo dhowaashihii ay weligood reer marka lagu kasay. Waxaan rabaa reer Marka caddeey, wiilisha oo la mar habaabiyey nimankan nabaddiidka Al-Shabaab ay mar habaabiyeen oo reer Marka ah, waxaa idin leeyahay dadkiina ha dhibaateynina, dowladda isu soo dhiiba ee maamulkiina u imaada. Sababtoo ah marka waxaa degan walaalihiina, hooyooyinkiina iyo cid allaale cidda idinka oo ehel idin dhowaa degan. Haddii aad dhibaateysaan, aad bamba ku tuurtaan, aad qof bistoolad ku dishaan, dhib baa idinka qaban, qof kale qabo malaha.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu soo gaaray wuxuu xariga ka jaray saldhigga booliska Marko iyo iskuul lacag la'aan ah wax lagu bari doono caruurta degmada Marko. Waxaana sidoo kale madaxweynaha xariga ka jaray baalayaasha cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Marko, wuxuuna ballan qaaday in si dhaqsi ah lagu dhisi doono dhismayaasha uu maanta dhagax dhigay. Waa kan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrimahaas iyo kuwo kale oo ka hadlaya.
Magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa marka inay soo noqoto ganacsigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dastuurka noogu qornaa inaan bilowno. Maxaan ku bilaabaynaa? Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa la dhisayaa dekedii Marko, waxaa la dhisayaa eeraboorkii Marko. Dadka reer Koonfur Galbeed saddexda gobol jooga oo dhigana ganacsigooda iyo cid kastoo Soomaali ah oo xagga naga jirto na intaa looga qaadaya ganacsigooda insha Allah. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa intaasay ku suurtogeli lahaayeen. Adinkana waxaan ka rabnaa adinkiiyo maamulkiina inaa intaa gacmaha isqabsataan aad ka shaqaysaan nabaddii iyo wadajirkii iyo midnimadii dadka reer Marko.
Adinkana intaasaan kaga baahannahay inaad suubisaan linka rabaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa saacadihii ugu dambeeyey dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo markii hore kasoo kictimeen. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, magaalada Marko.